Kadib markii ay abaar baahsan ay ku dhufatay dadka degan deegaanada gobolada bariga Somaliland, abaartaasi oo saameyn ba'an ku yeelatay dadka iyo dunyada deegaanadaasi, abaartaasi oo dadkaasi ka galaafatay dhammaanba xoolihii ay dhaqanayeen, qaarkoodna ay uga sii nool yihiinba waxoogaa tiro yar, ayaa dadkaasi haddaba ay u soo hayaameen deegaanada gobolada galbeedka Somaliland si ay u miciin bidaan, islamarkaana ay halkaasi ay uga helaan biyo iyo weliba baad. Ayaa waxaa maanta haddaba guddiga taakuleynta abaaraha ee Somaliland ay gaadhsiiyeen kuna wareejiyeen guddiyada taakuleynta abaaraha ee gobolada Awdal, Gabiley iyo weliba Salal deeq raashin ah oo ay ugu talagaleen ugu yaraan 14,000 oo qoys oo ka mid ah qoysaskay abaaruhu soo barakiciyeen. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta deeqdaasi ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan oo ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha Somaliland iyo weliba xubno ka mid ah guddiyada abaaraha ee gobolada Awdal iyo weliba Gabiley.
Waxaynu ugu talagalnay dad 80,000 oo qof kor u dhaafay in aynu gaadhsiino oo dadkaa jilicsan ah wixii aynu kari karno ee raashin iyo biyo labadaba ah weeye. Runtii dadka aynu ugu talagalnay jilicsan ee gobolka Awdal iyo Salal iyo jiidaasi, runtii waxaynu ugu talagalnay ilaa 6,000 oo 12 u noqon doona dadkaa jilicsan in la gaadhsiiyo. Ilaa 8,000na waxaynu ugu talagalnay Gebile inay gaadho ayaynu ugu talagalnay. Maantaynu bilaabaynaa waxaa dhex socda intaa inaynu biyihiina labadan bilood wixii aynu tari karna aynu qaybinno. Biyihii waxaynu sii daynay maanta oo guddiyada gaadhaya 560 booyadood oo kuwii ugu horreeyey oo 10kan cisho aynu ugu talagalnay oo iyaguna imika maanta sidaa inagu dhaafaya.
Halkan maanta waxaan kula wareegaynaa haddaanu nahay gobollada galbeedka, waa Awdal iyo Selel, raashin dhan 6,000 oo qoys. 6,000 oo qoys iyaan maanta la wareegaynaa oon qaybtiisa hore oo 1,700 ah maanta qaybin doona.
Halkan anigoo ku hadlaya guddida heer gobol ee Gabiley, waxaanu guddida heer qaran kala wareegnay 4,000 oo qoys oo u dhigma 8,000 oo qoys. Marka maantaanu bilownay, alxamdulilaah. Waxaanu siinaynaa dadka, maadaama raashinku yaryahay, dadka soo guurtada qurun baan ugu talagalnay.
Intaasi kadibna waxaa deegaanka Garbaharey oo ka tirsan gobolka Awdal laga bilaabay qaybinta raashinkaasi oo lagu bilaabay 600 oo qoys oo ka mid a qoysaska ay abaarta baasan ay ku dhufatay. Waxaana halkaasi ka hadlay guddiga abaaraha ee gobolka Awdal iyo weliba qaar ka mida dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee la gaadhsiiyey deeqdani raashinka ah.
Halkan saaka waxaan qaybinaynay raashin madaxii oo aan ka bilownay halkan Garbahaadley. Waxaan halkan ku qaybinay iminka raashin dhan ilaa 600 oo qoys ayaan halkan saaka ku qaybinaynaa oo aan madaxiisa ku qaybinay, kaasoo socon doona toddobaadadan soo socda.
Halkan lagu qaybinayey raashin gaadhaya ilaa 600 oo qoys deegaanka gobolka Awdal oo dhanna saaka uu ka bilaabmay qaybtii.
Baahida dadku aad bay u badan tahay, biyo iyo baadba. Intana waa intii hordhac ahayd.
Salaamu calaykum hooyo. Waxaa Ilaahay baa horta kolka horraysa mahadle. Ilaahay iyo intaasoo dada xil qaaday baa mahaddaa leh.
Waanu mahadnaqaynaa qarbiga nasoo noo keenay raashinka noo keenay, waanu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ka abaal mariyo. Haddii Alla yidhaahdo, iyagu sida ay noogu soo dhiibeenna Allaha ugu dhiibo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.